Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo aan idiin soo gudbinayo maanta oo markaa ay taariikhdu ku beegan tahay 2da Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo u hanjabay Ukraine. Maxaa qaldamay saacadihii lasoo dhaafay? Sheeko la yaab leh oo ku saabsan Turkiga iyo Ukraine xaaladooda ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Israa'iil oo war ka soo saartay waxyaabo lafo iyo alaab uu watay qof loo malaynayay Yahuudi oo ICRC saakay ay ku wareejisay oo hadda warbixinno ay ka yimaadeen. Haddaba ma Yahuudi cusub lafihiisaa la helay mise lama helin? Maxaa soo baxay? Waan idin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta Israa'iil oo aada uga hadlaysa ciidanka Xamaas ee ku go'doonsan magaalada Rafax dhulka hoostiisa. Maxay cunaan? Maxay cabbaan? Xaggee wax ka helaan? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa iyana laga soo saaray ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa asxaabay. Sidaa la socotaan, maanta waxay ahayd Talaado, maalinkii qisooyinka. Talaadada iyo Jimcaha kanaalkayga kale ee qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo geliyaa qisooyinka dadka qisooyinka aadka u xiiseeya. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waanu isku soo noqonaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa maalinimo Talaado ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar ayaa soo baxay saacada ka hor saakay. Waxay sheegayeen in la helay alaabooyin iyo wax raadkiisa ah nin Yahuudi ah oo Israa'iil ay leedahay. Weli meeshuu nooga maqan yahay, Gaza ayuu ku maqan yahay, isaga iyo nin kale oo Taylandiis. Waa nimanka ay ku xujaysay in mar kale labadaa qof la keeno Xamaas. Marka siday wax u raadinayeen, maanta waxaa la sheegay inay heleen wax un raad ah, macnaha alaab uu watay iyo lafihiisii wax ka mida iyo waxbaa la helay. Alaabtia marka waxaa loo yeeray ICRC. Waxaa la yidhi ICRC, waxa kan waa ka shakinay, wax Yuhuudeed waaye alaabtaane, bal geeya, bal soo fiiriya inuu ninkii alaabihii uu watay uu yahay iyo DNA-giisii wixii laga helayo soo raadiya. Alaabtiaa lasoo qaaday. Warbaahinta Israa'iil iyo maaragtay Xafiiska ra-isul wasaaraha Israa'iil waray soo saareen, waxay yidhahdeen alaabtaasaa la keenayaa, ninkii weli raadkiisaa la helay, lafihiisa haddaa lasoo helayaa. Ninka waa nin sargaala, ninka ay la-yihiin say sheegayaan, sargaal Yahuudi ah oo maalinkii dagaalku bilaabanayay 7-dii Oktoobar 2023-kii dadkii la kaxaystay ku jiray. Haddaba marka caawa waraa soo baxay, waxaa leeyahay alaabtii la keenay ninkaa shaqa kuma laha. Xoogaa marka rajaa la qabo, waxaa laa meesha wixii laga helay aad ha looga sii raadiyo. Laakiin hadda haddii la yidhi ninkii alaabtiisii ma ah, marka labay midtay leeyihiin Xamaas. Xamaas waxay leeyihiin Israa'iil dhagarteeda ma la soo koobi karo, xataa hadday alaabta yihiin ma ahanay dhahayaan, si ay xujo uga dhigtaan inaan loo gudbinba wareeggii labaad iyo wadahadallada iyo sheekadanu ay meeshaa taagnaato. Maalin walba waxay rabaan duqeeyaan, gargaarka diidaan, intaas marka marmarsi uga dhigtaan si ay xaaladdu halkaa uga hayaan. Marka sheekadii waa wareertay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay telefishinka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa goordhow war uu soo saaray wuxuu ku sheegay alaabtii la keenay inaanu shaqo ku lahayn dadkii la haystayaasha ahaa. Haddaba waxaa la sheegay alaabtan oo uu baaray macadka caafimaadka sharciga ah in markaa aan aysan ahayn alaab ay lahaayeen dadka la raadinayo, maxaabiista Gaza ku ahaa. Haddaba waqti sii horeeyey maanta oo Talaado ah ayaa waxay sheegtay Israa'iil inay la wareegtay wax uun ku saabsan alaabooyinkii iyo wixii ka haray lafihii mid ka mid ah dadkii ay raadinaysay. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa macadka inuu yidhi arrinkaas asaga ma ahan. Markii hore waxaa loogu geeyay in la garto. Marka sheekadaas marka halkaasay maraysaa. Marka shaki weynaa marka meesha ka jira. Israa'iil markii hore 28-na lagu heshiiyey, lafaha waa la siiyey, labadan dheeraadkay kusoo dareen, labadii waa kuwan hadda raadaa la helay. Wax lafa bani aadan iyo alaab kaloo meel yaallay wixiyaa la dhiibay. War waxa kan hadday noqdaan bal eriyadan uu ku firiirsan yahay ninkii meelahanaan ka raadinaynaa lafihiiya dhihi lahaayeen. Hadda marka waxaa lala yiri maayo, ma jirto, ma aha. Marka dadka waxaa falanqeynaya laba arrin ayay marka meesha ka fiirinayaan. Waxay leeyihiin in maaragtay lala soo degdego isla maantaba, in saacado ka hor meeshii markii la geeyay saacado kadibba ninkii ma ahan la dhaho, xoogaa waxbaa ku jiray dheheen. Sababtoo ah waxaan ka baranay dheheen wixii markii maantoo kale la geeyo lafaha habeenkii oo dhan inay soo haystaan, maalinkii dambe galabkii dambe inay sheegaan. Laakiin saacada ka horaa la geeyey, waa la fiiriyey, ma ahan. Waxay leeyihiin meeshaa waxbaa ku jira, laakiin lama yaqaano. Marka xaalkaasu halkaasuu marayaa. Marka weli marka nimankaa hala keenaa la taagan yahay, waxbaa haysta reer Gaza, waa arkaynaa. Qodob kale oo xiise lahaa jira. Israa'iil waxay leedahay nimanka ku go'doonsan Rafax ee Xamaas ciidankeeda ah qaar ka mid a waxay ka qayb qaateen hadda ka hor maxaabiistii lasii dayn jiray, kuwii dhoolo tuska soo bandhigi jira waayo. Haye, waxaa kaloo xataa ku jira rag kaloo saraakiilka ah meesha Xamaasta iyo waxaan iyo kuwii aan dilnay qaar ka mid ah ku aragnay. Haye, marka nimankaasu hawshaas waa raggii maxaabiista marka lasoo bandhigayay ka qayb qaadanaya waayo. Laakiin marka waxaa la yidhi maxay cunaan? Waa wax su-aal saxa. Maxay cabbaan? Niman dhowr bilood meesha ku jira god hoostiis, maxay cunayaan, maxay cabbayaan? Doodaa marka ka socota Israa'iil gudaheeda miidii waxay leeyihiin qof bini aadana oo sanad ku dhowaad meel ku xaraysan ku jira god hoostiis, wuxuu cunaya maxay tahay, wuxuu cabbaya maxay tahay? Haddana waxaa noo sheegteen inaa qaar soo qabateen godka ka soo baxay, dad dhibaata ka muuqata maba u ekee. Macnaha nin sanad gaaja haysa oo tabcaan oo dhiman rabaa, qalfoof inuu noqday ahayd, cunto haysan, biyo haysan, waaba dhiman lahaayeen. Xataa midkii nolol loogu tagana isagoo sakaraada in loo tagay ahayd. Haye, niman waaweyn oo annaga naga waaweyna ka soo baxay meesha, ninkaa garbaduubka u hayseen iyo waxaan suuragal maay dheheen.
Saraakiisha Israa'iil marka waxay isku doodayaan, isku difaacayaan, waxay leeyihin nimankan waa niman markii hore ku talagalay haye kulaha cuntadooda iyo waxooda meeshay kusii kaydsadeen. Hore adeerayaalo u kaadiyay leeyihin media, nin god ku jira waxa uu cuni lahaa sanad suu ugu kaydinayaa meesha? Maxaa idinka qaldan? Sheekadii marka waa qaaraa marka waxay leeyihiin war waxa meesha ku jira amaysan bini aadan ahayn, ama maxay yihiin, amay jin yihiin, iskala yihiin. Marka sheekadii waa wareertay. Haddaba aan idin tuso marka warbixin la yaab leh oo arrinkaa laga qoray. Haddaba jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa waxay soo bandhigtay warbixin ay leedahay qaar ka mida waxaa la yidhi waxay ka qayb qaateen soo dhiibistii maxaabiistii Israa'iil. Haddaba su-aasha meesha ku jirtaa Israa'iiliyiinta isweydiinayaan waxay tahay, leedahay jariiraddu, sidee dadkan meesha u galeen Xamaas oo godka hoostiisa ay ugu nool yihiin? Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warbixinno ay heshay jariiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad oo dhanka ciidanka Israa'iil laga helay ayaa waxay muujinayaan in dagaalyahanada Xamaas ee halkaa ku jira. Haddaba waxay leeyihiin al anfaaq ama godadka dhulka hoostiisa waxay ahaayeen kuwo markaa lagu sii diyaariyey waxii dadkan ay cuni lahaayeen oo ah cunno iyo biyo, halkaasaa lagu sii diyaarsaday kuleeyihiin. Marka ma ujeedaa, waxay ku leeyihiin dadkan cuntadooda iyo biyahooda halkaas ku diyaarsadeen ilaa goorma, ilaa maxay tahay sheekadaasu? Marka weli su-aalo badana Israa'iil gudaheed ka taagan. Waxay yidhaahdeen 200 waaye nimanka meesha ku jira, 40na waxaan dilnay iyo waxaan qaqabanay ka dhignay. Meeqaa dhiman? 160. 160ka cabsiyaan ka qabnaa habeen walba inay nagu soo baxaan. Adinku ma dili kartaan? May. Godka meesha uga jiraan ma taqaanin? May. Taasaa marka dhibaataa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Turkiga oo aada u carooday maanta, isagoo digniin kama dambaysa u diray Ukraine. Tolow Ukraine maxay ka hadlaysa? Waatayba saaxiibba ahaayeenoo Erdogan iyo Zelenski isku shushuban jireenoo maxaa hallaabay? Erdogan yaa ka xanaajiyey? Sheekaan idiinaya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixin cajiib ah. Nimankii Turkida ahaa aaday u xanaaqeenaa layidhi maanta. Erdogan furkoo tuura. Maxaa dhacay marka? Nimanka Ukrainianka uu xanaaqay Erdogan. Marka muddooyinkan wuxuu waday wada hadal inuu isu keeno Ruushka iyo Ukraine, inuu waa idin heshiisiinaa dhaho, maxaabiish xataa laga haystay Ukrainianka inuu Ruushka kasoo furo oo la keeno, wax badanoo ka shaqeeyay. Laakiin markan waxaa leeyahay Turkiga Erdogan cirku galay. Turkiga sidiisaba waxaa ogaataan dhaqaale lagama kaftamo, wax kale waa laga ciyaaraa. Meel dhaqaale soo galay kama kaftamo asaga.
Kaftan ma jiro. Baashu haddayba dhaqaale soo gaarto, wax uu turanaa male. Meel kasta oo lacag lagu sheego waa tagaa Turki. Haddana maba ugu sii jirtaba alaabtiisii haddii loo yimaado, waa saaxiibtinimo meelow dhigana. Marka maxaa dhacay maanta? Markab iyo Ruushku leeyahay oo calanka Ruushka ku xiran yahay oo ganacsi, maaragtay, alaab xamuula wada oo aan markab ciidan ahayn oo Badda Madow maraya oo meel u dhow biyaha Turkiga. Fiiri, biyaha badda labaa loo xisaabiyaa. Badda biyaheeda xuduud biyaheeda jira oo waddanku leeyahay. Macnaha badda waxaad ka leedahay xuduudaadu, xuduudaad leedahay ilaa biyahaas adaa iskale. Waxaa bilaabanaya marka badda caalamiga ah wax la yidhaahdo. Badda caalamiga ah markay bilaabanayso, weliba badda caalamiga qaybta adiga kusoo xigtana adaa iskale. Waxaa la yidhaahdaa almiyaahu aliqtisaadiya la dhahaa, macnaha biyaha dhaqaalaha. Haddii meelaha wax dhaqaalee laga helo, adaa xaq u leh, adaa sii yeelanaya tana. Marka xuduud badeedka Turkiga ma aha meesha markabka Ruushka lagu weeraray. Fiiriya, waxaa lagu weeraray xuduud badeedka markaa ka baxdo oo la yidhaahdo biyaha dhaqaalaha Turkiga la yidhahdaa, waa meesha badweynta. Meeshaas markabkaas isagoo maraya ayay Ukrainian ku weerareen. Waa markabkii labaad maalmo gudahood ay weerarayaan Ukrainianka. Maalin hore markab kaloo Ruushku leeyahay sidaasoo kale Badda Madow lagu weeraray, laakiin meel xoogaa ka fog Turkigu ahaa. Markana Turkiga albaabkiisaa lagu weeraray markabkii Ruushka. Ciidamada Turkigaa tegay, markabkii ayagaa soo galbiyey, dekad ku taala Turkigaa lagu xaray. 13 qof oo shaqaalaha saarneen, saliid iyo waxaasi waday markabka, Georgia u socday. 13-kii waxba ma gaarin markabka, wax badan ma gaarin. Turkiga marka digniina u direen Ukraine, waxay dhahdeen: "Dhegeysta, albaabkeenna inaad maraakiibta ku weerartaan wax dhici kara may dhahan." Badda Madow meesha la leeyahay, Albaxru Alaswad aa la yidhahdaa, waa Badda Madow. Badda Madow sideedaba waxaa kaaba ka ah Ruush, kaabaha labaad Turki waayo. Dowladaha Badda Madow saaran Turkiga wuxuu yahay nambarka labaad. Number one waxaa ah Ruushka. Ukrainianka iyo Georgianka iyo waxaan iska waxba laguma jeedo. Ninkii Erdogana marka wuu xanaaq, wuxuu: "Dhegeysta, Badda Madow wax dambe oo aad ku weerari kartaan mala ogaada. Weliba eriyadaydiyaa imaanaysaan, aa maraakiibtii ku weeraraysaan ganacsigeeni wixii o dhanaa. Marka albaabkii marka lagu soo istaagay, see u ganacsanaysaa? Macquul ma ah. Adima kuu socdi Turki, ani adi saaxiibaa nahay, laakiin iridkaagaan wax ku dilayaa suuragal miya? Albaabkana adiga waa ganacsigaagii, waa baddiisii waaye, suuragal miya? May." Furkuu tuuray baanta ninkii Erdogana. Nimankii waa loo dhiibay, waa la handaday, waxaa layidhi: "Ukraine iska jira." Haddaba waa arkaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka la qoray haddaan idin tuso, waxaa leeyahay Turkiga wuxuu digniin u diray Ukraine, ayay leedahay jariirada Sharqul Awsat, kadib markii ay soo laalaabteen weerarada ka dhacaya Baxrul Aswad ama Badda Madow. Haddaba waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey in halkaa lagu weeraray markab uu Ruushku leeyahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, Onjo Kitshali ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in la bartilmaameedsaday markab shidaal waday oo markaa marayay deegaanka la yidhaahdo Almandiqatu Aliqtisaadiya Alkhaalisa liturkiya, macnaha meesha dhaqaalaha Turkiga ee badweynta Turkiga ayaa markabkaa lagu weeraray. Macnaha waxay ka dhigan tahay in markabkaas lagu weeraray Turkiga biyihiisa meel u dhow. Turkigu waxay markiiba xiriiro la sameeyeen toos ah Ukraine, waxayna u sheegeen in arrinkan Turkigu aanu aqbali doonin. Macnaha Wixii heshiis iyo waan waan iyo aan ka shaqaynay waan ka shaqaynaynaa, laakiin albaabkaaga inta imaadaan wax ku weerara makaa yeelayna dheh. Turkidii markaa meeshii maraakiibay geeyeenba. Hadda wararkii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa markab weyn oo Turkigu leeyahay oo Bayraktar iyo alaab iyo saaran yihiin ayaa meeshii hadda la geeyaa le. Maraakiibta Turkigaa tagtay meesha eriyadii oo dhan. Marka waxaa leeyahay, nimayo, meesha markabkii soo maraya ma taaba kartaan. Xaalku marka halkaasuu marayaa. Wararkii ugu dambeeyey waa naga intaa. Wixii soo kordhaa wararkeena dambe ayaanu idinkula socodsiinaya. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, ha iloobinina qisadii Talaadada. Dadka jecel qisooyinka waa channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 iyo qisadii toddobaadkan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.